Bismi illaahi raxmaan raxiim. In badan oo mujtamaca Soomaaliyeed ka mid a oo aan u warhayo, waxaa ii soo baxday in mashquulidda ay ku mashquulsan yihiin Suuratul Albaqra uu shaydaanku ka dambeeyo. Maxaa arrintaa daliil u ah? Shaydaanku markuu ku arko inaad shay ku dheggan tahay, wuxuu kaa mashquulinayaa shay kale oo kasii muhiimsan. Albaqra fadliga ay leedahay iyo suuradda ugu weyn Qur-aanka inay tahay waynu ka soo hadalnay, laakiin Albaqra 113-ka suuradood oo kale Qur-aanka ah kama hadhi karto. Sidaa daraaddeedna meel uu Nebi Maxamed ku yidhi iyo meelay ku qoran tahay Albaqra keliya ha la akhriyo oo Qur-aanka kale faraha laga qaado ma jirto. Sidaa daraaddeed haddaad aragto inaad Albaqra keliya ku mashquulsan tahay oo keligeed akhrinayso oo aadan Qur-aanka kale dan ka lahayn oo aadan Qur-aanka kale ilaalinaynin, wardi yoomi aadan lahayn, khatmo aadan lahayn, waxaad ogaataa arrinkaa inaanu shaydaanku ka maqnayn. Asbaabaha arrintaas sababtoo ah waxaa ka mid ah, waxaan ognahay xanuunada macnawiga ama ruuxiga inay aada u badan yihiin, sida isha iyo jinka iyo sixirka iyo xasadka iyo wixii la mid a. Arrimaha laftooda shaydaanka ayaa ka dambeeya. Waxaa kaloo aada u badan arrimaha sida la isaga daweeyo. Muuqaalo badan ama muxaadarooyin badan ama talooyin fara badan baa qofku maqlaya oo ah fadliga ay leedahay Suuratul Albaqara iyo sida arrimaha la isaga daweeyo ama lagaga hortago. Arrinkaasi inkasta uu sax yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay Albaqrana inaad ku dadaasho. Haddii aad awoodi kartana maalin walba aad akhrido, waa wax fiican, laakiin aadan suuradda 113-ka suuradood oo kale Qur-aanka ah aadan ka reebin. Si aanay marka taasi u dhicin, waxaad naftaada ku dhiirigelisaa mar walba inaad Qur-aanka kalena barato, Qur-aanka kale aada ilaaliso khatmadiisa, ugu yaraan bishii aad dhammayso 10-kii maalmood, wiigii hal mar. Taa waxaad ka badbaadaysaa marka tabatabaha ama shabaagta iyo xaragkaha uu kuu daadinayo shaydaanku, oo ah inuu Albaqro kugu mashquuliyo, Qur-aanka kale kaa mashquuliyo. In badan oo xataa dadka Albaqro ku mashquulsan si fiican uma yaqaaniin, qiraa'adeeda ma sixi karaan, xataa diyaar uma aha inay bartaan, diyaar uma aha inay Qur-aanka kale akhriyaan. Insha Allah, si aad uga badbaado xabaaisha ama xarkaha shaydaanka, waxaan insha Allah kuu diyaarinay barnaamij aad Alcimraan ku baranayso. Haddaad Albaqro soo xifdisay, 8-da bishaan baan bilaabi doonaa insha Allah. Waxaan ku dhammaynaynaa 27 maalmood, maadaama ay 27 page ka kooban tahay. Sidaa daraaddeed dhiirigelintaas nagala qayb qaado. Waxa ay kugu caawinaysaa insha Allah inaad Albaqra la barato, suuradda weyn iyadana ee Alcimraan, oo nebiguna yidhi labadaas suuradood waxa ay qofka muslimka u noqonayaan iftiin maalinta qiyaame, adduunka laftiisana waxay ku ifinayaan wax badan oo khayr kugu jiro. Sidaa daraaddeed ha kala reebin Alcimraan iyo Albaqra, laba suuradood oo kala hadha ma aha, iyo Qur-aanka kaleba. Wallahu aclam.